الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fi suurati Yunis. Markii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka soo warramay sugitaanka ilaahnimadiisa, macbuudnimadiisa, koonkan inuu maamulkiisa leeyahay, isagu macbuud ka yahay, axad kaloo cibaado leh aysan jirin, markuu Rabbi ka soo hadlay ayaa hadda qasaskii ambiyada, nebiyaasha Ilaahay qaar ka mid ah qisooyinkoodii ayuu Rabbi noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye sababtana lakugu sheegayana waa tasliyatan lirasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dejintiisa la dejiyo dhibka xagga mushrikiinta kaga imaanayo oo Ilaahay uu ka masaxo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la leeyahay rusushaas baa Rabbi soo diray, ambiyadaasuu Ilaahay soo diray, qoomkoodii bay u yimaadeen, xaqay u sheegeen. Markay rusushii sheegeenna dadkii labay u qaybsameen oo qayb waa beenisay, qaybna waa rumaysay. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala cadligiisa ayuu ku maamulay. Dadkii rumeeyena Ilaahay waa uu badbaadiyey, kuwii beeniyena Ilaahay waa uu halaagay. Marka waxaad ku kalsoonaataa dadka adiga ku beeniyaa kuwii hore dariiqay mareen inay mari doonaan, sidaasaa la leeyahay. Marka waa qalbi qaboojin iyo dejin nabiyullaahi Maxamed la dejinayo. Marka waxaan arki doonaa qisada nabiyullaahi Nuux oo wax yar laga ishaari doono, wakadalika rusul aan la magacaabin oo nabiyullaahi Nuux ka dambeeyey oo dhowra oo si duuduuba Ilaahay uu sheegi doono. Kabacdina nabiyullaahi Muusa ayaa qisadiisa laga hadlayaa, oon ayadana arki doono qisadiisa maca Fircawn iyo maaragtay reer Bani Israa'iil iyo Fircawn, yani xaalkooda sida uu ahaa ayuu Rabbi ka warrami doonaa oon arki doono insha Allahu tacaala. Watlu calayhim naba'a Nuuxin, watlu akri nabiyullaahi Maxamedow, calayhim ay calaa ummatika, ummadaada, calaa qawmika, dadkaaga adiga laguu soo diray dushooda waxaad ku akrisaa naba'a Nuuxin, nabiyullaahi Nuux warkiisii ku akri, yacni qisadii nabiyullaahi Nuux ku akri baa la leeyahay. Id qaala liqawmihi, ay xiina qaala liqawmihi, markii uu yidhi qoomkiisii uu ku yidhi, yaa qawmi, dadkaygo, in kaana haddii uu ahaaday kabura mid cuslaaday, calaykum dushiinna uu ku cuslaaday, maqaamii nagaanshahayga aan idinka dhexdiinna ku nagaaday zaman dheer hadduu idinku adkaadayoo idinku cuslaaday, iyo wa tadkiirii aniga waanintaydii aan idin xusuusiyo on idinku waaniyo, biaayaati illaahi, Allah aayadihiisa aan idinku waaniyo, hadday idin dhibtay oo idinku cuslaatay, fa cala Allahi tawakaltu, fa cala Allaahi Allah baan tawakaltu tala saartay. Yacni markii ay arrintaas markay idin dhibtay aad doonteen marka inaad aniga dhib ii geysataan, fa cala Allahi tawakaltu, yacni dhibkiin waxba igama qaadi kartaan weeyaan, Allah baan taladayda u dhiibtay. Marka fa ajmicuu kulmiya amrakum, arrinkiinii kulmiya, arrinkiinii kala tagsanaa soo uruuriyo kulmiya, ama fa ajmicuu amrakum, arrinkiinii suga oo goosta u kasta oo ahaa inaa anigay dishaan ama dhib i gaarsiisaan, iyo wa shurakaa'akum, wadcuu shurakaa'akum, kuwiinii aalihadiinniina u yeerta inay maaragtay aniga dhib i gaarsiiyaan ugu yeerta. Uma markaad idinka arrinkiina ururisaan, ilaahyaashiinnii macbuudyaashiinniina aada u yeerataan, laa yakun yuusan ahaanin Amrukum amarkiinu gummatan mid qarso, yani calaykum dushiina gummatan mid qarsoon yuusan ahaanin, yani arrinkiina mid qarsoon you noqoninoo mid banaanka yaalla ha noqdo. Uma markaa kadibna uma qduu, yani aniga iga takhallusa, idila wey, yani maaragtay iqduu xukmiya oo guta weeyaan wixii aad doonayseen, ilaya aniga xukmiya, yani maaragtay iga takhallusa aniga weeyaan. Walaa tundiruuni, hana ii kaadinina, wakti yartib ha ii dhiginine, iga takhallusoo idila. Hadalkaas ayuu nabiyullaahi Nuux qoomkiisa marka uu ku yidhi, bal ummadaada ku dul akri baa la odhanaya nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam muddo badan ayuu qoomkiisa la joogay, sida Rabbi subxaanahu watacaala uu Qur-aanka noogu sheegay 950 sano, 1000 sano ilaa 50 sano mooye ayuu ku dhex jiray, oo intaas xaqa ugu yeerayay oo habeen iyo maalin dacwadiisa uu la taagnaa. Wa maca dalika waxba kuma aysan maaragta qaadanin, dad yar ayaa rumeeyey, in yar oo qowmu Nuux ka mid ah ayaa rumaysay weeyaan. Marka wuxuu Rabbi leeyahay noogu sheegay Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka noogu sheegay, falabitha fiihim alfa sanatin ila 50 caama, 1000 sano 50 sano mooye ayuu dhexdooda ku nagaaday. Wa maca dalika dadka rumeeyey markuu Rabbi ka warramayo, wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar baa rumaysay. 950 sano uu qaylinayay dacwadiisa Ilaahay wax badanoo noogu sheegay, yacni inuu si maaragtay qoomkiisa si kastaba uula hadlay habeen iyo maalin, yani maaragtay yani Allah uu Qur-aan kaga sheekeyey fi suurati Nuux, qaala rabbi inii dacawtu qawmii layla wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fi aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara. Yani sidaasay ahaayeen, habeen iyo maalin, sir iyo jahri intaba uu la hadlay. Markaasay mar kasta ay dacwadiisa maqlaan bay dhagaha faraha gashtaan saysan warkiisa u maqal, ama ay go' isku duuduubaan saysan isagaba u arag bay go'yaasha isku dadaan, saasay yeeli jireen. Allah markii dambe waa uu halaagay, sida Allah uu noo keeni doono on arki doono. Yacni maaragtay nabiyullaahi Ibnu Nuux iyo dadkii rumeeyena Ilaahay waa uu badbaadiye weeyaan. Watlu akri nabiyullaahi Maxamedow calayhim ay calaa qawmika, dadkaada waxaad ku akrisaa naba'a Nuuxin ay khabara Nuuxin calayhi salaam, nabiyullaahi Nuux warkiisii maca qawmihi oo mukadibiinta ahaa warkooda ku akri. Maxaa yeele markii lagu dul akriyo waxaa dhici karta inay digniin u noqoto kuwan ay ka joogsadaan dadkii hore wixii lagu halaagay, mushrikiintan inay ka istaagaan baa la arkaa weeyaan. Id qaala liqawmihi, xiina qaala liqawmihi, markuu dadkiisii ku yidhi, yaa qawmi dadkaygow, in kaana kabura calaykum, haddii uu yahay yacni mid weynaaday oo cuslaaday maqaamii aniga nagaanshahayga, yacni kabura waxaa loo jeedaa ay caduma wa thaqula wa shaqa calaykum, intaba waa macaani isku dhow weeyaan. Hadduu idin dhibay, idinku cuslaaday, idinku weynaaday, intaba waad dhihi kartaa. Maqaamii aniga nagaanshahayga idinkaan idinla nagaado o idinla joogo. Marka maqaamii yani quraada waxay muttafiq ku yihiin maqaamii in la yidhaahdo oo miimka la kordhigo maqaami in la yidhaahdo. Maxaa yeele haddii almaqaam la yidhaahdo hadda waxaa loo jeedaa almawdic aladi yuqaamu fiihi, booska lagu nagaadaa loo jeedaa, makaanka oo qofka ku nagaado. Dhex jooggaygii aan idin dhex joogay muddo aad iyo aad u dheer oo 950 sano ihi hadday idinku cuslaatay weeyaan. Leanna maqaam marka la yidhahdo sidaasoo noqon, laakiin miimka haddii la godo muqaam la yidhaahdo waa bimacna aliqaama, nagaanshaha laftiisa loo jeedaa weeyaan, nagaanshihii baa loo jeedaa weyan. Marka joogistayda aan idinka idinla joogay muddo aad iyo aad u dheer hadday idin dhibtay, iyo wa tadkiirii waanintaydii aan idin waaniyo, iyaakum idinka aan idin waaniyo wey, biaayaati illaahi, alla aayadihiisi aan idinku waaniyey.
Yani wacdigii oo wacdinayayo oo maaragtay ku wacdinayay xujooyinkii iyo maaragtay tusinayay Allah waxdaaniyadiisa, cibaadada inuusan cid kale lahayn, isagu inuu rasuul yahay, waanadii oo waaninayay ayaa loo jeeda. Watadkiiri biaayaati illah, wa tadkiiri xusuusintaydii ama waanidaydii aan idin waaniyey idinka biaayaati illahi, ilahay aayadiisa aan idinku waaniyey. Hadday taa idin dhibtay oo wacdiga oo idin dhibayo oo markaa sidaa darteed yacni aad doonteen inaad xumaan igu samaysaan amase xaqii aad radidaan, haddii arrintaas aad maaragtay yacni doonteen, waxaad ogaataan rabbigii isoo diray baa taladayda iskale ku dheh baa la leeyahay. Fa cala Allahi, Allah baan tawakaltu tala saartay, ay ictamadtu calayhi, isagaan rabbi baan ku kalsoonahay. Marka fa cala Allahi tawakaltudan waa jawaabu shardiga oo in kaana kaburada intaa shardiyada ah jawaabteedii waxa weeye facala Allahi tawakaltudaasaan ridaynaa weeyaan. Jawaabta halkaasay dhacaysaa. Yacni waxa weeye facala Allahi, Allah baan tawakaltu tala saartay, ay ictamadtu cala Allahi waxdahu, Allah baan taladayda u dhiibtay. Maxaana u dhiibtay? Fii dafci kulli sharin yuraadu bi, dhib kasto aniga la ila doono celinteeda Ilaahay baan u tala saartay. Yani waxaa iga tari kartaan lama arko weeyaan. Mar hadday sidaa tahay, fa ajmicuu kulmiya amrakum, arrinkiina kulmiya. Oo markaa yani waxaa la yidhaahdaa fa ajmicuu amrakum, ajmaca ajmac fulanun ajmaca amrahu markaad tidhaahdo, waxay leeyihiin fulanun ajmaca amrahu ida jacalahu jamiican bacda ma kaana mutafariqan. Arrinkiisi markuu kala tagtagsanaa dabadeed hadduu soo uruuriyo arrimihiisii oo meel iskugu keeno ayaa la yidhaahdaa fulanun ajmaca amrahu, arrinkiisiibuu uruuriyey oo meel iskugu keenay ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yani ajmaca alamra idaa nawaahu wa cazama calayhi, hadduu shayga arrinka inta niyeysto ou goosto inuu shaygan sameeyana ayadan oo casmi ou la yimaadana waxaa la yidhahdaa fulanun ajmaca amrahu, arrinkiisibuu u qastay oo goostay baa la odhanaya. Marka labada macnoba laba macnoo wanaagsan waay, waa lagu fasiri karaa fa ajmicuu amrakum, arrinkiinii goosta oo dhammaystirta, ama arrinkiinii kala tagsanaa uruuriya, labadaba inaad aniga dhib ii geysataan ama idishaan ah keensada wey. Wa shurakaa'akum wadcuu shurakaa'akum, shurakadiinnii oo ilaahyaashiinnii aad caabudi jirteen min duuni illaahi, alla sokadii aad caabudi jirteenna u yeerta, sidaasaa la leeyahay. Uma laa yakun amrukum calaykum gumma, uma markaad idinka arrinkiina ururisaan, aalihadiinnina aad u yeerataan ood kaalmaysataan, laa yakun amrukum, arrinkiinu yuusan ahaanin calaykum idinka dushiinna gummatan mid qarsoodi ah yuusan noqonine, arrin makshuufa oo bannaanka yaalla ha noqdo weeyaan. Leanna algummatu waxaa la yidhahdaa waa altakhtiya, yani takhtiya le daboolka gummada la yidhahdaa. Waxay leeyihiin waa ma'khuudun min qawlihim gumma alhilaalu ida istatara, waxaa laga soo qaatay yani maaragtay bishii baa qarsoontay, waa la daboolay bishii hadday qarsoonto ayaa la yidhahdaa. Marka arrinkiinu mid makshuufa oo munkashifo daahiroo banaanka yaallo ha noqdo, mid qarsoon yuusan noqonin. Idinka iyo aalihadiinaba inaad ila dagaalamaysaan oo dhib aad ii geysanaysaan mid qarsoon yaysan noqon, banaanka cadaawadiina ha timaado weeyaan. Uma markaa kabacdina iqduu, yani uma qduu uqduu xukmiya oo idila wey, gud yani adduu oo kale weeyaan, adduu ilaya dalika alamra adoo yidhi arrinkaas guta oo la imaada, bimacnaa iga takhallusoo idila weeyaan, dhibka igaarsiin lahaydeen igaarsiiya weeyaan. Uma qduu xukmiya calaya, aniga korkayga waxaad ku xukmisaan dilkii iyo maaragtay shaygii makrigii iyo xumidii aad rabteen iila imaado idhiba weeyaan. Uma qduu ilaya walaa tundiruuni, hana ii kaadininoo walow laxdaba Allaha ka dhige, dib ha ii dhiginina, haddaad awoodi kartaan adduunkan inaad iga wadaan iga wada. Saasuu maaragtay yani nabiyullaahi Nuux uu qoomkiisa ku yidhi. Marka ambiyadu markii la beeniyo oy dadku tahdiid aalihada iyo wax la mid ay ku hadidaan, kalimaadkaas oo kale Ilaahay bay arrinkooda u bandhigaan, cid wax ka qaadi kartaana inaysan jirin ayay ummadda u caddeeyaan.
Maxaa yeelay qof rabbigiisa ku xiran cidna waxba kama qaadi karto. Waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala, yani fi suurati Huud yaan ku arki doonaa Nabiyullaahi Huud oo arrinkan maaragtay ka warramayo, markay ku yidhaahdeen in naqulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, yani wax kale kuma odhanayno, ilaahyaashanadiiba dhib kuu geystay Huudow. Markay yidhaahdaan aalihadiyaa ku dhibtay, wuxuu leeyahay qaala inii ushhidu Allaha washhaduu anii barii'un minkum, yani washhaduu anii barii'un mima tushrikuuna, washhaduu anii barii'un mima tushrikuun. Idinkaan idin markhaati, Allah baan markhaati gelin, idinkana markhaati ka noqda inaan shirkigiina iyo ilaahyaashiina aan beri ka ahay, yani tab maaragtay markhaati ka noqda buu ley. Ilahna waa markhaati gelinaya. Min inii barii'u mima tushrikuuna min duuni fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun. Idinka ilaahyaashiina inta isku tagtaan aniga dhib ii geysta, hana ii kaadinina oo maaragtay iga takhallusa buu odhanaya. Maxaa yeelay inii tawakaltu cala Allahi Rabbii wa rabbikum ma min daabatin ila huwa aakhidun binaasiyatiha ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Yani maaragtay wuxuu odhanayaa Ilaahay baan talade, Allah baan taladeeda u dhiibtay oo macbuudkaygaa idinkana macbuudkiinii ahaa, cid walba allihii amarkiisa hayay ayaan taladeeda u dhiibtay weeyaan. Marka sidaa darteed waxba igama qaadi kartaan, saasaa loo jeeda. Taasoo kale bay la mid tahay Nabiyullahi Nuuxna sidaasoo kale buu Ilaahay ugu tafwiidiyey arrinkiisa weeyaan. Fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ila cala Allah. Weli hadalka Nabiyullahi Nuux baa wato. Fain tawallaytum, haddii aad jeesataan dadkaygo oo xaqii inaad qaadataan aad ka jeesataan, nasiixadaydii aad ka jeesataan, wacdigii aayaadka Ilaahay aan idinku wacdinaya aad ka jeesataan oo takdiib la timaadaan ood beenaysaan weeyaan. Famaa sa'altukum, aniga idinma weydiisan, min ajrin, kiro iyo ajar idinma weydiisanin, wax ajriya oo dacwadayda bedelkeeda dacwo iyo khayr iyo tawxiidaan idiin keenayo xoolo isiiya idinma aanan odhan. Yani hadalkaas ayuu ku yidhi Nabiyullaahi Nuux. In ajriya, aniga ajarkayga iyo thawaabtayda, thawaabsiintayda ma aha ilaa cala Allah, Allah mooye axad kaleeto ma arkaysaa yacni thawaab aan ka sugayo lama arko weeyaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala i thawaabinaya, isagaan ajri ka sugaya weeyaan, idinka waxba idinka dooni maayo. Wa umirtu, waxaa lay amray oo lay faray an akuuna, inaan noqdo min almuslimiina, dadka muslimiinta ah oo munqaadiinta hoo hoggaansamay Allah subxaana wa tacaala isku dhiibay biliimaani billahi waxdah, alla keliya la rumeeyay dadka inuu iskugu dhiibay inaan noqdo ayaa inaan ka mid noqdo baa lay amray. Sidaas ayuu Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa uu ku yidhi weeyaan. Marka macnaheedu waxa weeye markaad dacwadeyda diidaysaan oo aad yacni maaragtay tawxiidka aad diidaan, macnaheedu ma aha aniga inaan culaab idin saaray oo xoolo idin weydiistay. Marka aad xoolihiina bukli aad la bakiilaysaan darteed, bakiiltinimo aad xoolihiina la bakiilaysaan, aad iiga tagtaan ood xaqii aad ku diideen, taa macnaheedu maaha, leanna waxba idama su'aalan. Cidda aan wax ka rajaynayo waa Allah subxaana wa tacaala, qof kale wax ka rajaynaya lama arko weeyaan. Allahum baan maaragtay ajri iyo thawaab ka doonanaya. Rusushana sidaas bay ahaayeen, dacwadooda markay dadka gaarsiinayaan xoolo iyo adduunye daan midna ma aynan ahayn. Keliya maqsadkoodu wuxuu ahaa dadkan bashariyadan cadaabka Ilaahay ha laga badbaadiyo, macbuudkoodii ha lagu xiro, ha ka xuroobeen cibaadat alcabiid, addoommo inay caabudaan oo makhluuq ayagoo kale inay caabudaan ha ka xuroobeen, macbuudkoodii khaaliqoodii ahaayee addoommada u ahaayeen keliya yani in lagu xiro oo keligii ay caabudaan ayay maaragtay rususha u timid, xoolana ma aysan waraysan jirin weeyaan. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan ood beenisaan xaqii iyo nasiixadaydii iyo kulli haddaad faraha ka qaadaan oo ka jeesataan, yani tawxiidkaan idinla imid, waanadii aayaadka Ilaahay idin xusuusiyey kulli haddaad ka jeesataan, famaa sa'altukum min ajri, anigu idinma weydiisanin ajri iyo kiro inaad isiisaan xoolo idinma weydiisanin, ee idinka unbaa naftiina ka beeniyey weeyaan. In ajriya, aniga ajrigayga iyo sawaabtaydu ma aha markaan idinka idin waaninayo xaqa idiin sheegayo, cidda aan sawaabta ka rabaahi ma aha cid kale ilaa cala Allahi, Ilaahay mooye, qof kaloo aan jazo ka doonayo ma jiro weeyaan. Haddaad rumaysaan iyo haddaad jeestaan labadaba, ama rumeeya ama jeesta.
Laba ka horraba Ilahay baa sawaabta isiinaya, aniga xaqa inaan idin soo gaarsiiyo baa waajibkaygu yahay weeyaan. Wa umirtu, waxaana lay amray, an akuuna, inaan noqdo, min almuslimiina, dadka muslimiinta mid kamida inaan noqdo baa lay amray. Marka halkaas waxaad ka qaadanaysaa wa umirtu an akuna min almuslimiin, sida Ibnu Kathiir raximah llah uu leeyahay, islaamku inuu ahaa diinu lambiyaai jamiican, ambiyada Ilaahay uu soo diro oo dhan dhammaantood, min awalihim ilaa aakhirihim, koodii hore kan ugu dambeeyo, diinkoodu inuu diinulislaam ahaa, diintaas islaamka ah ayaa diintoodii u ahayd weeyaan. Sharaa'icdooda haba kala tagtagsanaato hadday doonto, manaahijta iyo maarata waxaa la amraya axkaamtu xaq ku kala duwanaadeen, laakiin inuu diinkoodu uu ahaa diinu tawxiid o diin lislaam, muslimiinna ay wada ahaayeen. Allah subxaanahu watacaala Qur'aanka in badanoo noogu sheegaa, in badanoo Rabbi noogu sheegaa. Nabiyullaahi Nuux halkan waatan hadda uu oranayo wa umirtu an akuna min almuslimiin, wakadalika fi suurati Naml sidaas oo kale uu ku leeyahay wa umirtu an akuna min almuslimiin. Nabiyullaahi Ibrahim waxaa la leeyahay, Allah baaba dhahaya islaam, id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Waa muslim buu ahaa, sooma jeed? Yani isdhiibo hoggaansan, muslim baan noqday, lirabbi alcaalamiina muslim u noqday buu odhanaya. Nabiyullaahi yani nabiyullaahi Ibrahim iyo maaragtay nabiyullaahi Yacquub awlaadoodaba islaamkaasay u dardaarmeen, islaamnimo inay ku dhintaan ayay u dardaarmeen weeyaan. Wawasaa biha Ibraahimu baniihi wayacquubu ya baniya ina Allaha istafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yani waxa way idinkoo muslimiina dhinta ayaa la odhanayaa. Nabiyullaahi waxaa odhanaya nabiyullahi Ibraahim iyo nabiyullahi Nuux, nabiyullahi Yacquub ayaa awlaadoodii u dardaarmay weeyaan. Waa taas wey. Nabiyullaahi Yuusuf oo kale markuu Rabbi ka warramayo, yani wuxuu Ilaahay weydiistaa adduunkan markuu ka tegaya isagoo muslima inuu Rabbi oofsado. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiidi faatira asamaawaati waalard anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii muslima waalxiqnii bisaalixiin. Allah yo anoo muslima iyo oofso, yani dadka saalixiintana haleeshii buu odhanaya. Nabiyullaahi Muusa suuraddeennaan ku dhex arki doonaa isagoo qoomkiisa yani maaragtay kule haddaad dad muslimiina tihiin Rabbigiina subxaanahu watacaala yani talada u dhiibta isagoo odhanaya. Suuraddeennaanan ku arki doonaa, yaa qawmi in kuntum aamantum billahi facalayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Haddaad muslimiin tihiin oo Rabbi dad isku dhiibay aad tihiin u hoggaansamay, yani taladiina Allah u dhiibta. Wahaakada waad ujeedaa saxaradii Fircawn oo keensaday markay islaameen, yani maaragtay waxay Rabbi weydiisteen markay Ilaahay baryayeen inuu ayagoo muslimiina Rabbi uu dilo subxaanahu watacaala. Yani maxay leeyihiin fi suurati Yunus, yani waxaan ujeedaa fi suurati Alacraaf aan kusoo aragnay, rabbanaa afriq calayna sabra watawafanaa muslimiina bay odhanayaan. Allah iyo sabir nasiib Fircawn tahdiidkiisa kuwa wuxuu sameynaya cadaabkiisa kuwa ku sabraa naga dhig, annagoo muslimiina na oofsa bay odhanayaan. Malikatu Saba oo aad ogtihiin nabiyullaahi Sulaymaan inuu sababteeda Ilaahay kusoo sababtiisa Ilaahay kusoo islaamiyey, waxay qiranaysaa inay islaamtay oo nabiyullaahi Sulaymaan ay la islaamtay. Yani maaragtay saasoo kale bay odhani. Fi suurati Naml baa ku arki doona insha Allahu tacaala. Rabbi inii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilahi rabbi alcaalamiin bay odhanaysaa. Wa aslamtu maca Sulaymaana lilahi rabbi alcaalamiin. Wakadalika Allah subxaanahu watacaala ambiyadii reer Bani Israa'iil nebiyaashoodii inay muslimiin ahaayeen oo Rabbi dad u hoggaansamay ahaayeen ayuu fii suurati Almaa'ida noogu sheegay Allah: ina anzalna atawraata fiiha hudan wanuurun yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu, yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu. Dadkii nebiyaashii muslimiinta ahaa ee islaamay ayaa Tawraat wax ku xukuma buu Rabbi leeyahay. Yacni Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramaa xawaariyiintii nabiyullaahi Ciisa talaamiiddiisii iyo ardadiisii ahaa ayaga laftooda inay muslimiin yihiin oo Rabbi ay u hoggaansameen inay yani Allah subxaana wa tacala inuu uga markhaati kaco ay weydiisanayaan. Fi suurati Almaa'ida aan kusoo aragnay: waid awxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu bi wa birasuulii qaluu aamanna washhad biannana muslimuun. Yani saasay leeyihin, waa rumaynay, Allah ayuu nooga markhaati kacay inaan dad muslimiina nahay. Kadalika nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yani maaragtay Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa, waxaa lay amray dadka muslimiinta ummadayda kan ugu horeeya muslimka inaan noqdo. Fi suurati Alancaam aan kusoo aragnay, qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Inuu awalu lmuslimiina fii ummatihi, ummadiisa kan ugu horeeya muslimka inuu isagu yahay ayaa yani maaragtay ayuu qiraya nabiyullaahi yani maaragtay Maxamed ayaa lay amray buu leeyahay. Sidoo kale ummatu Maxamed Ilaahay wuxuu faray inaysan adduunkan ka tegin ilaa iyagoo muslimiina mooye. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkoo muslimiina maaragtay inaad dhimataan mooye adduunkaas si kale ha uga teginina. Markaa ka baxaysaan idinkoo muslimiina ka baxa ayaa la odhanaya. Marka diinu lambiyaai yani min awalihim ilaa aakhirihim waxaan ujeednaa inuu diinulislaam ahaa, dadkuna ay muslimiin ahaayeen. Marka yani Ilaahay subxaanahu watacaala inay dadka u wada hoggaansameen, ummaddana ay u hoggaamin jireen. Marka taasaa la rabaa annagan inaan dad muslimiina noqono, magacaas muslimnimadaana oo nagu filnaada baa la doonaya weya. Fakadabuuhu fanajaynaahu waman macahu fi lfulki. Fakadabuuhu, fakadabuu way beeniyeen qowmu Nuux, hu nabiyullaahi Nuux ayay beeniyeen. Fakadabuuhu, nabiyullaahi Nuux bay beeniyeen qoomkiisii, yacni mushrikiintii baa beeniyeen. Markay beeniyeenna cadligii Ilaahay baa yimid oo waa la kala xukumay. Fanajaynaahu, nabiyullaahi Nuux waan badbaadinay, waman macahu, dadkii asaga raacay oo iimaanka ku raacayna waanu badbaadinay. Fi lfulki, doontii dhexdeedii baan ku badbaadinay. Wajacalnaahum, nabiyullaahi Nuux iyo dadkii raacay ee mu'miniintaha waxaanu ka yeelnay khalaa'ifa, kuwa maaragtay bedelo oo haro, yacni maaragtay oo kuwii la halaagay kuwa bedelkoodii galaahi ayaanu ka yeelnay. Wa aqraqnaa, waan halaagnay oo biyaan ku halaagnay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey nabiyullaahi Nuux iyo maaragtay xaqii ou la yimid beeniyey, kadabuu beeniyey, biaayaatina aayadaheenni beeniyey. Wa aqraqnaa, waan halaagnay oo biyihii baan ku halaagnay oo ku baabi'inay, aladiina kadabuu kuwii beeniyey, biaayaatina aayadaheenna beeniyey. Fandur fiiri marka nabiyullaahi Maxamedu, kayfa sideebuu kaana ahaaday caaqibatu lmundariin, kuwa loo digay oo rususha ay u digtay ciribtooda waxay ku dambaysa fiiri baa la leeyahay. Yacni maxay ku dambaysay? In la halaago. Halaag baa ku dambeeyey, biyaha lagu qarqiyo lagu maasheeyo ayaa u dambeeyey weeyaan. Marka yacni rususha Ilaahay dadka beeniyaa waxa weeye halaag baa u dambeeya, waa la halaagaa. Sunnadii Ilaahay sidaas ku dureersatay, ummadihii hore oo dhan waa la halaagi jiray. Yani mar alla markay rususha beeniyaan oo inta loo caqli celiyo xaqa dhinac walba laga tuso ay diidaan, cadaab buu Ilahay u keeni jiray. Sidaasaa marka lagu kala saari jiray, intii mu'miniintana waa la badbaadiyey. Nabiyullaahi Nuux iyo dadka raacayna Allah wuxuu ku badbaadiyey doonuu ku badbaadiyey weeyaan. Duufaantii markii maaragtay nabiyullaahi Nuux uu habaaray oo maaragtay uu yidhi yani inii maqluubun fantasir, fadacaa rabbahu anii maqluubun fantasir. Allah iyo dadkii waa i diideen, waa iga qaalib noqdeen, ee adiga diintaada u gargaar markuu yidhi, Allah samadana roob buu ka soo di'iyey, dhulkana biyo buu ka soo saaray. Markaasaa nabiyullaahi Nuuxna la amray doon inuu samaysto. Doontii buu samaystay, doontaasaa isagii iyo dadkii raacay mu'miniintii ay galeen, Ilaahayna duufaantii uu sidaa uga badbaadiyey weye. Fafataxnaa abwaaba asamaai bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur. Yani soo ma jeed, samadii biyaheedii baa lasoo daadiyey, dhulkiina dhulki biyihii baa laga burqiyey, labadii biyaa kulmeen, markaas amwaajtii iyo hirarkii ay kaceen. Nabiyullaahi Nuuxna Ilahay wuxuu ku badbaadiyey yani maaragtay alwaax iyo maaragtay masaamiir wax laga sameeyey ayuu doontaas uu ku badbaadiyey weeyaan. Waxamalnaahu calaa daati alwaaxi wa dusur, labadaasaan ku badbaadinay weeyaan. Marka doontaas ayuu ku badbaaday. Intii kale oo mukadibiinta ahaydna hal Allah maaragtay markuu nabiyullaahi Nuux iyo dadkii raacay oo mu'miniinta uu doonta ku badbaadiyey, mujrimiintii iyo kufaartiina sidaasaa lagu halaagay weeyaan. Fakadabuuhu, way beeniyeen, Nuux bay beeniyeen. Fanajaynaahu, nabiyullaahi Nuux waan badbaadinay, waman macahu iyo dadkii raacay oo isaga la jiray, Oo mu'miniinta ahaa weeye, ay waladiina aamanuu macahu weeyaan, dadkii rumeeyey, dacwadiisii ajiibay, yacni dadkii ahlu diinkiisii ka mid noqda muwaxidiinta ahaa, Allah wuu u badbaadiyey. Fi lfulki, doontii dhexdeedii ayuu ku badbaadiyey. Waa doontii Ilaahay uu amray oo yidhi wasnac ilfulka biacyunina, samayso doontii indheheena ku samee, annagoo ku arkayna samee, yacni lagu yidhi ayuu maaragtay Rabbi ku badbaadiyey weeyaan. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay khalaa'ifa. Khalaa'ifa waxaa loo jeeda waa jamcu khaliifa, jamcu khaliifatin weeye, yacni kuwa haro ayaanu ka dhignay oo ka Khaliif noqdo, ka bedelo kuwii horreeyey, kuwa bedelaanu ka dhignay. Yacni khulafaa'a can almughraqiin, kuwii la halaagay oo biyaha lagu halaagay kuwa bedelo oo Khaliif ka noqdo ayaanu ka yeelnay. Ardadii ayagaa askunay weeyaan. Dadki waa la baaba'shay, biyihii waa dhammaadeen, Nabiyullaahi Nuux iyo dhulkaa loo soo dejiyey, ayagaa Khaliif noqday, ardadii camiray, mujrimiintiina waa laga tahiray dhulkii weeyaan. Fandur fiiri Nabi Muxamedow, kayfa sideebow kaan agraqnaa waan halaagnay dheh, biyaan ku halaagnay aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaheenna beeniyey, dadkii aayaadkeenna beeniyey ayagana waan halaagnay oo kufaarta mukadibiinta ahaa, bacda albayaani wa iqaamati alxujati calayhim, markii xaqa loo caddeeyey, xujadii lagu oogay dabadeed ay diideen inay qaataan xaqii ay qaataan dabadeed baa la halaagay wey. Fandur fiiri nabiyullaahi Maxamedow, kayfa sideebuu kaana ahaaday caaqibatu lmundariin, dadka loo digo oo digitaanka inta rususha u digta wax ku qaadan waayaahi, yani waxa ay ciribtooda ku dambaysa fiiri, caaqibadooda maxay ku dambaysaa? Waxay ku dambaysaa isti'saal, cadaab isti'saal la yidhahdo, jiridgoyn ah in lagu sameeyo weeyaan. Walidalika Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, yani kayfa anjayna almu'miniin waahlakna almukadibiin, sidaan dadka mu'miniinta u badbaadinay, mukadibiintii xaqa beenisayna aan u halaagnay, arrinkaasi fiiri buu leeyahay, saasaa loo jeedaa buu odhanaya wey. Uma bacatna min bacdihi rusulan ilaa qawmihi. Nabiyullaahi Nuux markii laga soo hadlay baa rusul aanan magacyadooda la sheegin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala noo sheegaya. Magacyadooda lama tirina, wixii ka dambeeyey rusul la soo diray ilaa nabiyullaahi Muusa laga soo gaaro baa la iska duuduubaya. Uma intaa dabadeed bacathnaa waxaanu dirnay min bacdihi, ay min bacdi Nuuxin, nabiyullaahi Nuux gadaashiisa, rusulan rusul baan dirnay, ilaa qawmihim dadkoodii baanu dirnay. Ila markii nabiyullaahi Nuux maaragtay kabacdi ay dadkii farcameen, dadkii haddana shirkigii shaydaankii baa ka faa'iidaystay, mushrikiin baa ka badatay. Markaasaa ambiye iyo rusul Ilaahay usoo diray. Rusul baa marka lasoo diro dadka in la toosiyo loo soo diray weeyaan. Fa jaa'uuhum, rusushii way yimaadeen oo qoomkoodii bay u yimaadeen, bilbayinaati, ay bilmucjizaati albayinaati, mucjizooyinkii cadcaddaa oo khaariqulcaadada ahaa ayay ula yimaadeen. Famaa kaanuu marka ma aynan ahaanin dadkii rususha ay u timid liyu'minuu kuwa rumeeyo bimaa kadabuu wixii ay beeniyeen bihi shaygaba min qablu hore ay u beeniyeen kuwa rumeeya ma aysan ahaanin. Rusushii markay timid oo xaqii tawxiidka ay u sheegtay bay horey ka beeniyeen. Markaasa haddana mucjizooyin rusushii lagu ayiday, mucjizaadkii tusinayay nebinimadooda iyo waxay la yimaadeen inuu xaq yahay markay arkeen dabadeed haddana ma aynan rumayn maadaama ay horey u beeniyeen. Kadalika ay mithla dalika atabci alcadiimi, sidaa qalbigooda Rabbiga u daboolay daboolkaas weyninka badan oo kale yaa natbacu aan u daboolnaa calaa quluubi almuctadiina, kuwa xadgudbo laabahooda sidaasoo kale aan u daboolnaa, quluubtooda xaqaanu ka xirnaayo waanu daboolnaa weeyaan. Rusushaa marka lama magacaabin oo Rabbi noo sheegay uma bacatna min bacdihi rusulan ilaa qawmihim, dadkoodii baan usoo dirna laleeyahay, yacni lama magacaabin, laakiin waxaan ognahay bacda Nuux rusul badan oo Qur-aanku ka sheekeeya. Waxaa ka mid a Nabiyullaahi Huud oo maaragtay qowmu Caad loo soo diray, waxaa ka mid a Nabiyullaahi Saalix oo qowmu Thamuud loo soo diray, waxaa ka mid a Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Luut, waxaa ka mid a Nabiyullaahi Shucayb. Ambiye fara badan oo Qur-aanku ka qiseeyo ayaa jirto oo qoom dadkoodii loo soo diray haddana ay beeniyeen oo ay rumayn waayeen, kabacdina la halaagay oo Ilaahay uu baaba'shay wey. Marka wax alla wixii yani ambiyadii waxaa loo jeedaa.
Nabiyullaahi Nuux ilaa nabiyullaahi Muuse laga soo gaaro dadkii u dhexeeyay oo dhan bay aayaddan lagu duuduubaya weeyaan. Uma bacatnaa waxaan dirnay min bacdihi nabiyullaahi Nuux gadaashii waxaan soo dirnay rusulan, rusul baan dirnay, ilaa qawmihim dadkoodii baan u soo dirnay, dadkoodii baan soo dirnay. Fa jaa'uuhum marka rusushii way yimaadeen, dadkii qoomkii bay u yimaadeen. Fa jaa'uu rusushii way timid, hum qoomkii bay u yimaadeen, bilbayinaati ay bilxujaji waaladillati waalbaraahiini waalmucjizaati allatii tadullu calaa sidqi maa jaa'uu bihi. Waxay la yimaadeen yani maaragtay tusinaya runnimadeeda tusinaya ayay ula yimaadeen. Mucjizaad ayadaya nebinimadooda iyo risaaladooda rasuulnimadooda ayay la yimaadeen weeyaan. Famaa kaanuu liyu'minuu bima kadabuu bihi min qabl. Laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan, laba macnoba mufasiriinta way ku sheegaan. Macno waa macnihii hadda aan marnay oo waxa weeyaan famaa kaanuu ma aha dadkii qoomkii liyu'minuu kuwa rumeeyo bimaa kadabuu wixii ay beeniyeen bihi shaygaba min qablu hore ay u beeniyeen kuwa rumaynaya ma aha. Yacni ummadihii markay rusushii u timid horay ka beeniyeen, markay yidhaha war alla keliya hala caabudo, Allah baana soo diray oo rusul baan nahay, xaq baan idiin wadnaa, aakharaa jirto, janna iyo naaraa jiro. Markay waxa ula yimaadeen isla markiiba way beeniyeen. Markii Allah subxaanahu wa tacaala rususha uu mucjizooyin ku ayiday, mucjizo uu siiyo rabbi ku ayidayna, ma aynan rumaynin markaa dambe, maxaa yeele markii hore u beeniyeen. Marka waxay la mid tahay aayadda fi suurati alancaam aan kusoo marnayo, wanuqallibu af'idatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara, taasoo kale bay la mid la macno tahay weeyaan. Macnahaas Ibnu Kathiir ayaa ku fasiro, yacni maadaama awal wahla ay beeniyeen, marka ugu horraysaba ay beeniyeen, mucjizo kasta haddii loo keenana ma aynan rumaynin wey, ma rumaynayaan, maxaa yeele qalbigooda waaba la jeediyey, xaqii baa laga jeedshay weeyaan. Marka taas waa taa weeyaan. Macnaha labaad waxa weeyaan famaa kaanuu liyu'minuu bihi, yani liyu'minuuda damiirka ku jiraahi waxaan u celinaynaa qowmu Nuuxa loo celinaya, qowmu Nuuxa loo celin ee lagama dhigayo ummadihii o dhan lagama dhigayo. Famaa kaanuu ma aynana yani maya bimaa kadabuuda, bimaa kadabuudaan ujeedaa faacilka ku jiraa ayaan qowmu Nuux u celinaynaa. Ama famaa kaanuu liyu'minuuda faacilkeeda wowgaas waxaan u celinaynaa ummadihii ee rusushan loo soo diray wey. Marka macnihii wuxuu noqonay famaa kaanuu ma aynan ahaanin ummadihii liyu'minuu kuwa rumeeyo, ummadihii rusushan loo soo diray kuwa rumeeyo ma aynan ahaanin bimaa kadabuu wixii qowmu Nuux ay beeniyeen bihi shaygaba min qablu horay ummadahan hortood qowmu Nuux waxay u beeniyeen kuwan kuwa rumaynaya ma aha. Ila qowmu Nuux rusushii bay beeniyeen, Allah inuu waaxid yahay beeniyeen. Marka kuwan rusushan dambe loo soo diray ayaguna kuwa rumaynaya ma aha, oo meeshii qowmu Nuux ay mareen oo kufrigii iyo takdiibkii ah ayay marayaan weeyaan. Macnahaasna waxaa ku fasiraya Imaamu Albagawi iyo Alimaamu Shawkani, labadaba way ku fasiraan weeyaan. Macno wanaagsan wey, labada macnoba laba macnoo fiican weeyaan. Famaa kaanuu ma aynan ahaanin markay rusushii aayaadka ula yimaadeen, ma aynan ahaanin qoomkii liyu'minuu kuwa rumeeyo bimaa kadabuu waxa ay beeniyeen qowmu Nuux bihi shaygaba min qablu hore ay u beeniyeen kuwa rumeeya ma aynan ahaanin. Kadalika natbacu calaa quluubi almuctadiin, kadalika ay mithla dalika tabci, sida aan qalbigooda u xirnay oo xaqa aan uga daboolnay baa natbacu u daboolnaa. Yacni qowm kuwan rususha loo soo diray iyo qowmu Nuuxba qalbigooda waa la daboolay, xaqii baa loo diiday. Sidaas oo kale baana sunnada Ilaahay baa ku durursatay oo Rabbi leeyahy natbacu waan daboolnaa calaa quluubi almuctadiina, kuwa maarata xadgudbo oo soohdinta tallaabo ayaan qalbigooda u xirnaa. Marka wax khayroo qalbigooda gelaya ma jiro weeyaan. Falaa yadkhuluhaa khayrun, wax khayroo qalbigooda gelaya ma jiro, mana rumeeyaan ilaa ay cadaabka arkaan. Markay cadaabka arkaan iimaankaas iimaan la aqbalayahay ma aha weeyaan. Uma bacatnaa min bacdihim Muusa wa Haaruuna ilaa Fircawna wa mala'i. Uma intaa dabadeed, rusushaas lasoo diray dabadeed oo dadka qoomkooda loo soo diray gadaashooda, bacatnaa waanu dirnay min bacdihim ayaga gadaashooda waxaan soo dirnay Muusa nabiyullaahi Muusa iyo wa Haaruuna nabiyullaahi Haaruun Ayaanu soo dirnay oo laba walaalo ah ilaa Fircawna, Fircawn baan usoo dirnay, iyo wa mala'ihi, yani maaragtay odayaashiisii ama dadkii madaxda la ahaa, khiyaartii ayaan usoo dirnay. Biaayaatinaa baan la soo dirnay, aayadaheenni baan Muuse iyo Nabiyullahi Muuse, Nabiyullahi Haaruun la soo dirnay, mucjizaadkii baan la soo dirnay ay la yimaadeen. Fircawn iyo qoomkiisaana loo keenay. Fastakbaruu, way isweyneeyeen inay aayaadka u hoggaansamaan oo rabbigooda ay rumeeyaanna rusushaas ay raacaan. Fircawn iyo qoomkiisii waa iska weynaysiiyeen weeyaan. Wa kaanuu waxay noqdeen, waxay ahaayeen, yani waxay noqdeen, wa kaanuu waxay ahaayeen qawman dad oo mujrimiina, dambiilayaala bay ahaayeen, aasimiin ahoo dambiilayaala ayay ahaayeen wey, dad mujrimiina bay ahaayeen Fircawn iyo qoomkiisii. Sida sababtaasay la rumayn waayeen wey. Halkan qisada Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun Fircawn iyo qoomkiisii ay kala kulmeen ayuu Rabbi subxaana wa tacaala nooga sheekaynay. Marka markii Nabiyullaahi Muusa lasoo diray iyo Nabiyullaahi Haaruun, Allah wuxuu ku ayiday mucjizooyin buu ku ayiday, aayaad baa la siiyey, aayaadkaasoo tusinayo nebinimada iyo risaalada ay maaragtay rusushaas ay wadaan tusinayo weeyaan. Waa sagaalkii aayadood, walaqad aataynaa Muusa 9 aayaatin bayinaat oo Ilaahay leeyahay. 9 mucjizo ayuu Ilaahay siiyey. Mucjizaadkaasay u horeeyeen, u horreysay gacanta iyo maaragtay ay ku xigtay ushii iyo gacantii iyo wixii lamidka ahaayo Suurat Alacraaf aan kusoo marnay ayuu maaragtay Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Fircawn markuu aayaadkii loola yimid wuu ogaaday asagii qoomkiisii inay waxaan xaq yihiin, Nabiyullaahi Muusena uusan saaxir ahayn. Markaasay risaaladii iyo mucjizadii oo watay waxay ku sheegeen sixir inay tahay, nebinimadii iyo rasuulnimada uu watayna inuu saaxir yahay bay ku tilmaameen. Markaas wuxuu si uu dadka yani maaragtay ra'yul caamka u bedelo ayuu wuxuu raadiyey dadka saaxiriinta ah ee Masar joogay oo dhan inuu soo jamciyo oo dadka u tuso Muuse inuu sixirow yahay, sidaa darteed sixirkiisa inuu buriyo ayuu tusinayaa weya. Uma bacatnaa, waxaanu dirnay, min bacdihim, ummadahaas rusushaas aan soo dirno ummadahooda u dirnay gadaashooda, Muusa, Nabiyullaahi Muusa aan u dirnay, wa Haaruuna, Nabiyullaahi Haaruun baan dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn baan usoo dirnay, iyo wa mala'ihi, yani maaragtay duqoydiisii baan usoo dirnay. Almala waxaa la yidhaha in badan oo soo marnay, waxaa la yidhahda alashraafu wasaadat lqawmi baa la yidhahdaa, dadka madaxda ah oo dadka mujtamaca odayaasha u ah ayaa la yidhahdaa mala'a loo jeedaa weeyaan, akhyaarta dadka ah baa la yidhahda, duqoyda baa loo jeedaa. Fircawn iyo dadka maaragtay madaxtinimadiisa ka agdhowaa ayaan usoo dirnay u yimaadeen wey. Biaayaatina, aayadaheenaan la soo dirnay. Markaasi mucjizaadkiibuu tusay, ma aynan qaadanine waa ay beeniyeen. Fastakbaruu, way isweyneeyeen oo waxay iska weyneeyeen inay aayadahaas aqbalaan oy qaataan oo sidaa Nabiyullaahi Muuse ay ku raacaan. Istikbaar bay la yimaadeen, laakiin waa goorma? Bacda alistiiqaan, markay yaqiiniyeen dabadeed inay aayaad Ilaahay tahay, sida Allahba subxaana wa tacala fi suurati Naml oo noogu sheegay, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa culuwa. Yacni way diideen ayadoo ay naftoodii yaqiinisay inay waxaan aayaad yihiin, mucjizo Ilaahay xaggii ka yimid yahay, iyagoo ogaaday yaqiin ahaan u og ayay dulman wa culuwan, maaragtay dulmi oo xaqa lagu xadgudbo iyo iska saramarin xaqa la iska saramariyo darteed ayay maaragtay u beeniyeen weeyaan, ay u diideen, sidaasay u inkireen weeyaan. Wa kaanuu qowman mujrimiin, dad mujrimiina ayay ahaayeen, yacni dhawi ijraamin cidaamin, ijraam weyn iyo dembi fara badan kuwa maaragtay ayay qoomka sidaas ayay ahaayeen. Wa kaanuu Fircawn iyo qoomkiisi waxay ahaayeen qowman dad oo mujrimiina, dembiilayaal ah, sidaa darteed bay ijraamkaa dartiis ayay ugu dhiiradeen mucjizaadka inay u radiyaan oo u inkiraan weeyaan. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid alxaqu, xaqii markuu u yimid, min cindina, agteenna uga yimid, oo mucjizaadkii ay arkeen oo xaqii oo waadix noqday, qaaluu waxay yidhaahdeen ina haadaa, midkan oo Muuse wataayi, la sixrun, sixir weeye, sixirka oo mubiinun, sixirnimadiisu ay muuqato caddahay weeyaan bay yidhahdeen. Markay mucjizaadkii arkeen oo ushii sixirkoodii ay burisay ay arkeen, gacantii nuuraysay ay uu tusay ay arkeen, waxay yidhahdeen wuxuu wata Muuse waa sixir bay yidhahdeen. Marka mucjizadii yani meeshay u hoggaansami lahaayeen.
Oo inay qaataan la doonayay, yacni beenintii keliya kuma aynan sinaanine, waxay ku darsadeen inay ku tilmaamaan baatilka midka ugu xun inay kusii tilmaamaan oo ah sixir inay ku sheegaan. Waa iihaama la yidhaha, dadkay maaragtay wahmi gelinayaan, kasii jeedinayaan inuu saaxir yahay, yacni inaan maaragtay risaaladiisa inaan dheg maaragtay loo dhigin bay dadka ay doonayaan weeyaan. Marka falamaa jaaahum markuu u yimid nabiyullaahi, falamaa jaaahum fircawn iyo qoomkiisii markuu u yimid alxaqu, xaqii markuu u yimid oo ay arkeen mucjizaadkii nebinimadii risaaladii arkeen, min cindina agteena oo uga yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen hada ina hada la sixrun mubiin, kani waa sixir oo sixirnimadiisu ay muuqato, sixir oo sixirnimadiisu ay cad tahay weeyaan bay yidhaahdeen. Qaala Muusa ataquluuna lilxaqi lama jaa'akum asixrun hada walaa yuflixu asaaxiruun. Qaala markay yidhaahdeen ina hada la sixrun mubiinun, markay mucjizaadkii ay ku sheegeen sixir cad, ayuu nabiyullaahi Muusa u jawaabaya isagoo hadalkaas ku inkirayo. Qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi ataquuluuna ma waxaad odhanaysaan lilxaqi xaqi ma waxaad ku odhanaysaan lamaa jaa'akum markuu idiin yimid miyaad odhanaysaan ina hada la sixrun mubiinun miyaad odhanaysaan, waa sixir baad leedihiin miya? Markaasuu haddana yidhi hadalka bilowday oo yidhi asixrun ma sixir baa haadaa midkan aan idiin keenay xaqa ahi ma sixir baa? Walaa yuflixu saaxiruuna walxaalu annahu laa yuflixu saaxiruun, ayadoosan saaxir marna uusan guulaysan aada og tihiin ood cilmi u leedihiin saaxir inuusan guulaysan, miyaad kan sixir ku tilmaamaysaan weeyaan oo sixirkiinoo dhan burburiyey. Marka hadalka waxay leeyihin mufasiriintu xoogaa xadafa ku jiro, taqdiirkiisu hadal go-an baa meesha ku jiro. Markii lasoo qadaro waxa weeyaan qaybta dambe asixrun haadaadana ay na tusinayso weeyaan. Oo marka waxa weeye inuu ku yidhi ataquuluuna lilxaqi lamaa jaa'akum hada sixrun mubiinun baad odhanaysaan miya? Markaasuu uma ista'nafa alkalaama, hadalkiibuu iyo inkiraadiibuu bilowday oo leeyahay asixrun haada, hadalka mar labaadna bilaabaya. Marka macnahaasay leeyihin. Qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi ataquuluuna ma waxaad odhanaysaan lilxaqi xaqii ma waxaad ku leedihiin lamaa jaa'akum markuu idiin yimid baad odhanaysaan hada sixrun mubiinun, waa sixir oo sixirnimadiisu caddahay miyaad odhanaysaan? Markaasaa hadal cusub lagu inkiraya laleeyahay asixrun ma sixir baa haadaa xaqan iyo mucjizadan aan keenay miyaad sixir ku tilmaamaysaan? Walaa yuflixu saaxiruun, jumlada walaa yuflixu saaxiruun waa jumla xaaliya wey, yacni ayadoo ay og tihiin annahu laa yuflixu saaxiruun, saaxir inuusan marnaba guulaysan, laa fi dunya walaa fi alaakhira uusan marna guulaysan aad og tihiin miyaad sixir ku tilmaamaysaan oo aad sixir ku sheegaysaan weeyaan. Marka hadalkoodii buu ku inkiray yani mucjizadan mucjizaadkan uu la yimid inaynan sixir ahayn ayuu dadka u caddaynaya weyan. Leanna saaxir marna ma guulaysto, adduunkana kuma guulaysto, aakharana kuma guulaysto. Marka xaqiiqadana waa sidaasoo walaa yuflixu saaxiruun, dadka saxarada ah, saaxiriinta meel kastay joogaan waa dadka ugu liita dhinac walbaba, xataa adduunya ahaan waa ugu liitaan, aakharana nasiib ay leeyihiin lamaba arkaba maarata, waxa nasiibu ilahay agtiisa ay ku leeyihiin ma jirto hadday sixirkaa ku dhintaan oo iska tooba keenin. Qaaluu aji'tanaa litalfitanaa camaa wajadnaa calayhi aabaa'ana. Markaasay ayagiyaa jawaabay, mushrikiintii baa jawaabayso. Qaaluu waxay waa Fircawn iyo qoomkiisii wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen Fircawn iyo dadkiisii aji'tanaa ma noo timaadeen Muuse iyo Haaruunow litalfitanaa inaad na jeedisaan camaa kii xaggii inaad naga jeedisaan wajadnaa calayhi dushiisa aan helnay aabaa'anaa aabbayaasheenna aan helnay iyagoo diin ay u tahay aan ku maarata ku ogaanay dushiisa ku helnay, miyaad rabtaan inaad naga jeedisaan miyaad u timaadeen? Oo watakuuna ay ahaato lakumaa idinka idiin ahaato Muuse iyo Haaruunow alkibriyaau madaxtinimada idinka idiin ahaato fi lardi ay fi ardi Misra, Masarna idinka aad madax ka noqotaan, annagana aan maaragtay racyo noqono miyaad doonaysaan? Saasaad noola timaadeen miya? Wamaa naxnu, mar haddii arrinku sidaa yahay, wamaa naxnu annagu ma yihin bimu'miniina kuwa rumeeyo lakumaa idinka waxaad la timaadeen kuwa idin rumaynaya ma ahin. Hadalkaas bay yidhahdeen wamaa naxnu lakuma bimu'miniin, takdiib cad ayay la yimaadeen oy beeninayaan weeyaan. Marka aji'tanaa litalfitanaa camaa wajadnaa calayhi aabaa'ana, Yani waxa weeye waxay xujo ka dhiganayaan taqliidka waxa la yidhaahdo altaqliidu bilaabaa'i walajdaad, aabbayaasha iyo awowayaasha oo la maarata la saarsado ayay taqliid ka dhigteen. Xujada ay wataan oo dhan waa intaas, waa taqliidka weeyaan. Aabbayaasheen iyo awowayaasheen baan waxaan ka soo gaarnay ayagoo shirkigan ku jiro, kufrigan ku sugan ayaanu helnay bay leeyihiin. Marka cibaadatu gayri illaahi iyo shirkiga ay ku sugnaayeen, ma taasaad inta inaad naga jeedisaan baad u timaadeen oo tidhahdaan alle keliya hala caabudo, alle keliya hala waxido? Arrintaas yani xujada ay wataan waa taa wey. Marka yeeli mayno wey, idiin rumayn mayno waxaad wadataan oo ilaah keliya hala caabudo ah. Waxa weeyaan tii diintii aabbayaasheen ayaanu ku sugnaanaynaa bay leeyihiin, hadalkaasay yidhahdaan. Marka taqliidka inta badan altaqliidu bilaabaa, oo aabbayaasha oon cilmi lagu raacin, diin aan lagu raacin, dad badan ayay xaqa ka jeedisaa, dad badan ay xaqa ka jeedisaa. Xataa dadkeennan annaga Soomaalida waad arkaysaa dadka maaragtay bidaacda ku cibaadaysto, maaragtay waxyaalaha maaragtay ee sharcigu uusan ogolayn cibaadada ka dhigtahay, oo markii le war alle keliya baryada iska leh, cid kale la baryi kara ma leh, alle keliya subxaana watacaala baa saxaabada loo hoorsadaa, Allah waasita ma leh, cid u dhaxayso loo sii maro ma jirto, isagaa toos loo baryaa. Yani waxay leeyihiin annaga ma aabbayaasheen iyo awowayaasheen baad ka cilmi badnaydeenay leeyihiin, awowayaal iyo aabbayaal baa kasoo gaarnay in owliyada loo sii maro oo qabuurta la maro oo ilaahay keliya aan toos loo baryin, saasay odhanayaan. Marka ataqliidu bilaabaa'i walajdaad ummad badana ku dhunto, mushrikiinta ah wax ugu horreeya ku dhumay wey. Inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun, ayaga raadkoodaanu raacaynaa, diintii shirkiga ahaydna aabbayaasheen kasoo gaarnay baan raacaynaa, ayay mushrikiintu nabiyullahi Maxamed ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi yani nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullaahi Haaruunna sidaasoo kale Fircawn iyo qoomkiisa ugu jawaabeen weeyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen aji'tanaa, miyaad noo timaadeen Muuse iyo Haaruunow, litalfitanaa, inaadna jeedisaan. Yacni lafatahu laftan ayaa la yidhahdaa, idaa sarafahu can shayi walawaa, markuu shayga qofka uu ka leexiyo, uu ka maaragtay ka jeediyo ayaa la yidhaha lafatahu laftan, laftan baa la odhan, waa jeediye, yani maarata wuu leexiye weeyaan. Marka inaadna jeedisaan, litasrifanaa watasudanaa wey, inaadna jeedisaan miyaad doonaysaan, camaa wajadnaa calayhi aabaa'ana, aabbayaasheenna waxa ay ku sugnaayeen oo cibaadatu gayri illaahi, alla cid aan ahayn in la caabudaa shirkiga ah, inaad naga jeedisaan oo noo jeedisaan alla keliya cibaadadiisa, cibaadatullahi waxda inaad noo jeedisaan, ma taasaa u timaadeen? Camaa shay inaad naga jeedisaan wajadnaa aan helnay calayhi shaygaba korkiisa aabaa'anaa, aabbayaasheenna aan ka helnay. Markaasna watakuuna lakum alkibriyaau, alkibriyaau waxaa loo jeedaa hadda yani maaragtay alcadamatu walriyaasatu walmulk wasultaan, inta baa loo jeedaa. Fi lardidana waxaa loo jeeda ardu Misra loo jeeda, Masar dhulkeeda inaad idinka madax ka noqotaan. Watakuuna ay ahaato lakumaa idinka alkibriyaau, madaxtinimadu ay idiin ahaato, fi lardi Masar dhexdeeda ay idinkugu ahaato, idinkaa madax ka noqotaan. Arrintaas haddaad maarata u timaadeen, wamaa naxnu annaga ma ihin bimu'miniina kuwa rumaynayo lakumaa labadiina Muuse iyo Haaruunow, idinma rumaynayno waxaad la timaadeen. Yani waxaa la yidhaahdaa waa takaburan wa cinaadan, cinaad iyo isla weynin darteed ayay hadalkaasi u odhanayaan weyan. Marka intaas markay takdiibka la yimaadeen Fircawn iyo dadkiisii, ayuu Fircawn wuxuu ku daray, maadaama awalna sixir ay ku sheegeen, inuu marka saxaradii codsado, dadka saaxiriintii Masar joogtay inuu u yeerto si uu dadka u tuso Muuse iyo Haaruun waxay la yimaadeen inay sixir tahay, inuu dadka u tuso doonaya. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi i'tuunii, iila imaada, ii keena, bikulli saaxirin, saaxir kulligii oo caliimin, sixirka yaqaano oo caalim ku ah, sixirka aad u yaqaano, yacni maahirin bisixri mutayaqinin lahu weeyaan. Yani waxaan ujeedaa maahirin bisixri mutqinin lahu, yacni mid sixirka maahir ku ah oo mutqin ahoo sugayo, iila imaada, ii keena, saaxir kasta ii raadiya oo Masar ka doona oo soo ururiya. Sidii bay marka yeeleen. Wax alla wixii saaxir joogay Masar oo weliba kuwoodii madaxda ahay sixirka ku sarreeyey oo dhan baa marka lasoo ururiyay, leanna isagaba ma uunan codsanin Saaxir kasta ma dhihine, saaxir caliima buu yidhi, mid maaragtay aad sixirka u yaqaana hala ii keeno. Way yimaadeen marka saxarada waa la keenay. Falamaa jaaa asaxaratu, saxaradii markii ay yimaadeen oo saaxiriintii lasoo ururiyey, waatan dee qur-aanku iska soo gaagaabinaya meelo badan buu ilaahay maaragtay ku sida suuratu Taaha oo kale iyo suuratu Shucaraa iyo suurat Alacraaf ku soo marnay iyo baa lagaga warramaa. Marka way ballameen nabiyullaahi Muusa iyo maaragtay iyo Fircawn maalin ciida, weliba meel barqa ah, makaan weyn oo dadka iskugu yimaadaan baa lagu ballamay. Meeshiibaa maalintii mawcidkii baa la iskugu yimid. Markii la iskugu yimid ayay marka saxaradii yacni maaragtay markii la keenay bay nabiyullaahi Muusa ay waxay ka codsanayaan, ma adaa bilaabayo oo ridanayo waxaad wadato mise annagaa bilaabayno ayay odhanayaan. Falamaa jaaa asaxaratu, saxaradii markii ay yimaadeen, qaala lahum Muusa, nabiyullaahi Muusa hadalka ku yidhi, qaala lahum wuxuu ku yidhi Muusa, nabiyullaahi Muusa, alquu rita maa aladii kii antum idinkuba mulquuna ay mulquunahu kuwa ridanaya aad ahaydeen, xarkihiinnii iyo ulihii aa wadateen rita. Marka hadalkaas waxa waye sida suurat Alacraaf ilaahay noogu sheegay, hadalka ayagaa iska lahaa. Markii hore su-aalay u jeediyeen Muuse, yidhaahdeen yacni ma adigaa ridanayo hormaraya mise annagaa hormarayno? Markaas waa markuu leeyahay qaala lahu Muusa alquu maa antum mulquun. Fi suurati Alacraaf Allah wuxuu yidhi qaaluu ya Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuna naxnu lmulqiin. Ma adiga inaad ridato iyo anaga inaan ridano yay weydiiyeen Muuse, keene hormaraya? Markaasuu yidhi hadalkaan leeyahay alquu maa antum mulquun, waxaad ridanaysaan rita buu yidhi, tuurta weeyaan. Marka waxay wateen waxay ahayd waa xargo iyo waxay wateen ulo ayay maaragtay meesha kusii daayeen. Markaasay durbadiiba suuradda waa iska soo gaabinaysaaye, yacni waxay noqotay meeshii oo dhan mas iyo abeesooyin wada socdo bay noqdeen weeyaan. Masas iyo abeesooyin wada socdo ayay durbadiiba isku bedeleen weeyaan. Falamaa alqaw xibaalahum wacisiyahum maxay ahayd yukhayalu ilayhim ana bisixrihim annaha tasca. Yani maaragtay durbadiiba waxay noqdeen maaragtay xarbihii markay tuurteen, yani waxaa loo moodsiiyeyba yani abeesooyin soconayo maaragtay bay u arkeen, ilaa nabiyullaahi Muuse laftiisa ou baqo oo ka cabsado. Markaasaa la yidhi nabiyullaahi Muuse ha baqine, yani adigana rid ushaada. Ushiisuu riday, yani markuu ushiisii tuurtayna yani fa idaa hiya talqafu maa yafikuun, yani wax alla waxay ay dadka maaragtay ismoodsiiyeen oo sicirkii ah ayay urursatay, eber ka dhigtay weeyaan. Marka falamaa alqow markay rideen yani ay xibaalahum wacisiyahum, ulahoodii iyo maaragtay xargihii ay wateen markay tuurteen, qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi maa ji'tum bihi, maa shaygii ji'tum bihi aad la timaadeen shaygaba assixru sixir wey, yani waxaad la timaadeen waa sixir wey. Yani hadalkaasuu ku yidhi maa aladii shaygii ji'tum aad la timaadeen bihi shaygaba assixru sixir weeyaan. Yani waxa weeye waxaad la timaadeen waa sixire, mucjiza ma aha, laysat aayatan min aayaati illahi baa loo jeeda, aayad ilaahay aayadihiisa ka mid ah ma ahan waxaad la timaadeen, mucjizo ma aha. Aniga waxaan watase waa mucjizo wey, laakiin idinku wixiinu waa sixir wey. Saasa maaragtay yani qiraa'adaas markaan akrino asixru la yidhaahdo yani saasuu noqonaya, waana qira'at ljumhuur wey, maadana mawsuulan ka dhigaynaa weyan. Qira'ata Abi Camar waa la madaayo, waxa weeye maa ji'tum bihi asixru baa la odhanaya, yani hamzada waa hamza istifhaamiya, maada marka istifhaamiyaan ka dhigaynaa wey, maada istifhaamiya ka dhigaynaa. Qaala Muusa, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa maa ayu shayin shaygii ji'tum bihi aad la timaadeen asixru ahuwa sixru, ma sixir, sixir miya? Wax kale lama ednan imaanine, asixru ma sixir baa weeyaan, ahuwa sixru wey, ma sixir baa waxaad la timaadeen, wax kale lama ednan imaanine sixir baad meesha keensateen. Labada macno haddaan maada mawsuulo ka dhigno iyo haddaan istifhaamiya ka dhignaba waxa weye mufasiriintu way maraan weeyaan. Calaa kulli xaalin waxaad la timaadeen waa sixire, mucjize maaha weyan. Hadalku intaas waa ulajeedadiisa. Ina Allaha alla subxaanahu watacaala sayubtiluhu wuu burin doonaa sixirkiinaas, wuuna tirtiri weeyaan. Ina Allaha alla subxaanahu watacaala laa yuslixu ma hagaajiyo camala almufsidiina, dadka mufsidiinta oo.
Oo ifsaadka la yimaado, yani maaragtay fasaadka ardada ku sameeya sida saxarada iyo shirkiga iyo waxa lamidka ihi, camalkooda Ilaahay ma islaax, ma hagaajiyo weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala camalkooda wuu buriyaa, maxaa yeele waa mufsidiin wey. Mufsidna Ilahay camalkiisa ma hagaajinayo weeyaan. Wayuxiqu Allahu, Alla wuu sugi, alxaqa, xaqii buu sugayaa, bikalimaatihi, kalimaadkiisii oo kutubtiisa uu ku soo dejiyey, calaa ambiyaa'ihi ayuu Rabbi ku sugaa. Walow kariha, haba naceen, almujrimuun, kuwa dembiilayaasha haba naceen hadday doonaan. Xaqii buu Ilaahay sugayaa, mucjizadii ayaa adkaanayso, baatilkii iyo sixirkiina Ilaahay waa burinaya waana baabi'inaya weeyaan. Marka sidaas buuna Ilaahay yeelay. Nabiyullaahi Muusa yani maaragtay markii uu ushiisi tuurtay, saxaradii waxay xargahoodii ay maaragtay ka dhigeen yani abeesooyinka iyo waxa lamidka ihi, way gurubsatay, eber bay ka dhigtay. Dadkii saxarada ahaa ee meeshaan Fircawn oo u keensaday oo weliba uu ballan u qaaday inay muqarabiintiisa dadka asaga loo dhaweeyo ay ka mid noqon doonaan madaxda u ballan qaaday hadday Muuse ka adkaadaan, markay arkeen arrintan Muuse oo la yimid, waxay ogaadeen inuusan sixir ahayn. Nabiyullaahi Muuse wuxuu wato inaysan sixir ahayn. Sidaas darteed bay Ilaahay rumeeyeen oo ay sujuud la dhaceen oo yidhaahdeen: "Aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun." Nabiyullaahi Muusa iyo rabbi iyo Nabiyullaahi Haaruun nebigoodii, rabbigoodiiba, Nabiyullahi Muusa, Nabiyullahi Haaruun rabbigoodii ayaanu rumaynay bay yidhahdeen. Saasay yidhahdeen. Marka yani waxay tusinaysaa saxaradii laftoodii baa ka markhaati kacay inaysan waxaan Nabiyullaahi Muusa oo wataa sixir aysan ahayn ee ay tahay mucjize ay tahay, sixirkiina Ilaahay uu buriyey, ayagana ay mu'miniin noqdeen weeyaan. Marka suuraddan iyadu kama hadlayso, yani maaragta waa iska soo gaabina, laakiin suurta kale ayuu Rabbi subxaana watacaala sidaan soo ishaarnayba oo uga warramaa, sida Suurat Alacraaf aan soo aragnay, Suurat Taha iyo Suurat Shucara iyo Qasas, meelahaasaan ku wada arki doona insha Allahu tacala. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam ala nabiyina.